Alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Aad aad u mahadsan wasaaradda gargaarka masiibooyinka Jubbaland oo kaashanayso hay'adda SoDMA ayaana soo gaarsiisay maanta 200 oo qoys. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin raashinkii aadna soo gaarsiisteen. Wasaaradda iyo hay'adda SoDMA oo iskaashanayo waan bixinay, waa lagu fadhiyaa, dadkii diyaar weeye. 200 oo qoys waa diyaar. Hadda inaan ayagoo qaadanayo oo soconayaan inaan idin tusinaan rabnaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Hay'adda iyo wasaaradda iyo hay'addaba aad bay u mahadsan yihiin gargaarka ay noo fidiyeen. 200 oo qoys bayna soo gaarsiiyeen. Ilaahay baa mahadla, idinkaa ku mahadsan. Dad tabaalaysan, tuulooyinka ka imaaday, tuulooyin oo khatara ka imaaday, tuulooyin lugubi ka imaaday ayaan raashinka siinay. Hadda ayay qaadanayaan. Haddee baahida Yurkud maanta lama koobi karo. Ciddii waxa soo gaarsiiso waa taariikhdaa husayso.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Alxamdulilah, alxamdulilah, mahadoo dhan Alle u sugnaatay. Alle ka sokow, wasaaradda masiibooyinka iyo gargaarka Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland oo yaan u mahad celinaynaa. Iyagana waxay soo kaashadeen hay'adda SoDMA. Insha Allahu tacaala sidii sharaf leh yay nagu soo gaarsiiyeen, si sharaf lehna waan ku bixinnay insha Allahu tacaala 200 oo raashin ah. Ilaahay intii mahada ka gaarto, dadkanna dad la caawinayo inay ka baxaanaan Ilaahay oga rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Qof walba wuxuu qaatay sokor iyo beriis iyo bur, saliid, timir xiranuu qaatay, waa kana la dul fadhiyo insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Markii u horreysayna ma noqon doonto, waxaan rajaynaynaa in layska warqabo markii labaad iyo markii saddexaad iyo markii shanaad bay noqoto insha Allahu tacaala. Barakaac badan baa jira, xaalad Ilaahay unu ku filan yahay jirta, ma ogi xaalad bini aadan keliya wax ka qaban kara maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore Ilaahay baa mahad i shukri iska leh. Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka iyo hay'adda SoDMA oo iskaashanaya ayaa waxayna soo gaarsiiyeen 200 oo qofood oo 200 oo qoys bayna soo gaarsiiyeen. Waxaan markhaati ka nahay oo tuulooyinkaas ka yimid. Tii maxaa la yidhahdaa degmada Yurkud ahayd daraad baa waxna la soo gaarsiiye, waa siinay. Haddana tuulooyinkii ay waxna soo gaarsiiyeen, aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay baa mahad iskale. Insha Allahu intaana in ka badanna waa rajaynaynaa hay'adaha iyo dadka Soomaaliyeed. Annaga dadka Soomaaliyeed nooma kala aha, qabiilna ma nihin. Ummaddan Islaamka oo Soomaaliyeed oo soo barakacday ciddii wax soo gaarsinaysa si aad baan u soo dhowaynaynaa. Qabiil shaqo kuma lihin. Dadkan waxa weeye dad Islaam ah weeye. Ummaddan ba maxaa la yidhahdaa dhibaatada ku dhacday oo soo qaxday in wax la soo gaarsiina aad baan u soo dhowaynaynaa. Cid walba oo Soomaaliyeed oo maxaa la yidhahdaa ciddan wax soo gaarsinaysa waa soo dhowaynayna.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet. Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.